Soomaalida keliya maanta Etoobiya xumaanteeda sida dhabta u dhadhamin karo waxaa la dhihi karaa waa labadan bulsho, Ciisaha iyo Ogaadeenka. Dad baa waxay qabaan Xasan iyo Muuse iyo Ismaaciil Cumar Geelle iyo Abiy saddexdu inay is ogaayeen.
Waa garta.
Ayna isku ogaayeen nidaamkana in Etoobiya badda cas la siiyo, ay isku ogaayeen oo heshiis ku ahaayeen. Inagu laakiin ma caddayn karno.
Waa garta.
Dadka qaar baa waxay qabaan Abiy Axmed oo ka cararahayay Soomaalidan xilligan midoobayso iyo aragti soo baxaysay kadib markii Somaliland lagaga adkaa dagaalka Laasacaanood in ay dib oola midoobi doonto Jamhuuriyaddii Soomaaliya, ayna qaadan doonto madaxweyne ku-xigeen aan lagula tartami doonin. Maalmahana ay si weyn u haysatay dibulaha bulshada Soomaalida.
Waa gartay.
In Abiy Axmed halkaa uu ka arkay Soomaalida midoobaysa inaysan wax faa'iide ah xilligan ugu jirin, weliba de iyadoon ognahay Soomaaliya in dayntiina laga cafiyey, hubkii cunaqabataynta ka saarayna loo fasax.
Nabad daawadayaal, soo dhawaada. Halkaad naga daawanaysaan waa Maanraac TV. Waxaa stuudiyo marti waa Sayid Faahiye oo ah wariye inta badan ka faalooda arrimaha Geeska Afrika. Kadib heshiiskii isfahamka ee magaalada Addis Ababa ee caasimadda Itoobiya ku dhex maray Abiy Axmed iyo Muuse Biixi, waxaa isa soo tarayay baaqyada caalamiga ah ee ka imaanaya waddamada caalamka ee dabcan arrinkaasi loogu soo horjeedo. Madaxweynaha Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, waxa uu kulamo gaargaar ah la yeeshay madaxweynaha Eritrea Isaias Afwerki iyo sidoo kale madaxweynaha dalka Masar Cabdulcasiis Al Sisi. Baaqyadaasi caalamka ka imaanaya iyo waxaan isdul taagi doonaa sababta keeni karta Itoobiya in xilligan ay damac ka gasho badda Berbera iyo Zaylac. Soo dhawow, Sayid Faahiye. Marka koowaad, heshiiskii isfahamka ee Addis Ababa ku dhex maray Muuse Biixi iyo Abiy Axmed, maxaa soo dejiyey xilligaas?
Baasha, aad baad mahadsan tahay. Bulshada Soomaaliyeedna meel walbay joogto waan salaamaynaa. Abiy Axmed markuu imaaday 2018-kii wuxuu bilaabay in uu gudaha Itoobiya ka sameeyo kacdoon dadka Itoobiyaanka uu ugu baaqayo maalinba maalinta ka dambeysa in ay qasab tahay in Itoobiyaanku helaan deked ama bad ama meelay wax kala soo degaan, waxna ka dhoofistaan, caalamkana xidhiidhaan.
Xog ama xeeladba.
Khudbaddii ugu horreysay arrintan uu kaga hadlay Abiy Axmed waxay ahayd isaga oo arda jaamacadeed ay su-aal weydiinayso in wadanka shaqala-aanta ka jirtay iyo maamulada iyo kala googo'a wadanka wax laga weydiiyey, oo ay ardaygii dhabuubka uu ugu jawaabay: "Aniguna waxaan rabaa in aad badaha Soomaaliya ka soo shaqaysataan, maalmaha Sabtida iyo Axaddana aad Addis Ababa ku raaxaystaan, idinkuna waxaad ka hadlaysaan," buu, "saad u kala goyi lahaydeen." Arrintaas Soomaalida kumayna baraarugin. Kadib waxaa daba socotay tartiib tartiib arrimahan badda cas iyo sidii waxaa weeye Etoobiya saameynta ku yeelanayso in Etoobiya wadamadan bada ay siiso. Afaarahan u soo socday. Ugu dambeyntii lagama filaynin in uu dhinaca Soomaaliya kusoo jeedsan doono, laakiin waxaa la filayay inuu aadi doono halkaas iyo Casab iyo Eritrea. Laakiin Eritrea wuxuu u aadi waayey baa la dhihi karaa, Abiy Axmed waxaa ka horreeyey Shaaro Baweyne ama Isaias Afwerki oo xaqiiqdii ah nin maanta Etoobiya aysan u dhinac dhigi karin. Etoobiya waxaa la ogyahay in deegaanka Oromiya uu dagaal ka furan yahay, Amxaarada uu dagaal ka furan yahay, Tigreegii ay kala fogaadeen, Tigreegii iyo Amxaaradii ay kala fogaadeen, Soomaaliya Canfar kala fogaatay.
Qoomiyadihii oo dhan
Yacni maanta ma jirto hal qoomiyad oo Etoobiyaanimada ku faraxsan oo si Etoobiyaanimo ah dagaal u wada geli doonto ama waxaa weeye aragti Etoobiyaanimo ku wada dagaalami doonto. Marka Isaias Afwerki iyo Itoobiyana way is yaqaanaan. Haddii ay Abiy Axmed iyo Isaias Afwerki isdaaraanna, ciidamada Eritrea shaki la'aan waxaa inay soo istaagi doonaan meesha la yidhaha Addis Ababa. Taa beddelkeeda marka Abiy wuxuu fiiriyey mandaqadan Geeska Afrika qolada ugu jilicsan inay tahay Soomaalida. Waxaa kaloo Soomaalidu aysan meesha ogeyn, waxaa jirto structure elite-ka Oromadu ay qabeen tan iyo intii TPLF ay waddanka haysatay oo aysan qabin Amxaaradii iyo Tigreega waddankan Etoobiya soo maamuli jiray, taas oo ah in Oromiya ay noqoto jamhuuriyad madax bannaan.
Waa gartay.
Jamhuuriyadda marka Abiy Axmed iyo tiimkiisu aragti bay qabaan. Lama Magarsa, madaxweynihii hore Oromiya, iyo Jawhar Maxamedna aragti bay qabaan. Kuwaas Jawhar Maxamed iyo Lama waxay qabaan aragti ah in Oromadu si tartiib tartiib ah ay waxaa weeye u socoto, halka Abiy Axmed sidan qallafsan uu u socdo. Waxaana la raadinayaa jamhuuriyad la yidhaahda Jamhuuriyadda Oromiya. Deegaanka Soomaalidana waxaa laga rabaa in laga dhigo goob dagaal ama warzone wax la dhaho, yani xarun dagaal in laga dhigo. Waxaadna ogaan kartaa 6dii sane ee hadda ugu dambeysay ama xilligii TPLF markii la joogo, taariikhaha marka dib ugu noqoto, Oromadu weligeedba waxay raadinaysay ilaa Jinicsani ilaa iyo meesha la yidhaahda Mooyaale in kolba meel ay fadhato oo deegaanka Soomaalida ay soo fadhato. Aragtidii marka Oromada la rabay in dhaqaalo loogu raadiyo, ganacsi loogu raadiyo, structure loogu raadiyo, Etoobiya hadday burburto wadan Oromalda uu oga soo baxo lafteeda meesha kama maqno. Isku soo duuduub, Abiy Axmed hadda wuxuu qaatay go'aan khadhaadh. Go'aankan khadhaadh shan caqabadood waxaa la dhihi karaa waa fursad uu asagu arko, halka caqabadna asaga ay ku yihiin. Waxaa la dhihi karaa kow, dagaalkan kaga socdo Amxaarada iyo Oromada.
Iyo Tigreega u dhexeeyo amuu leeyahay qoomiyadahan iyo shacabkan Itoobiyaanka amaad kusii jeedisaa inay jirta arrin ka madax bannaan oo waddanka dibadiisa. Waa qodob.
Inuu ku mideeyo.
Inuu ku mideeyo waa qodobka labaad. Amxaaradan oo ah koox maxangaga, Tigreegana hadda dagaal kula jirtay, dhulka Tigreegana weli gacanta ku hayso, amuu kusii jeediyaa uu dhahaa: weligiinba waxaad ka fikirsan soo inaad bad iyo waxa weeye badda saameyn ku yeeltaan ma ahaa, kaalay oo soo gala. Qodobka kale, jamhaddii Oromada ee heshiiska la gashay gudahii dagaal baa kaga furan, dagaalka ama uga faa'iidaysanaya, iyadana waa aragti kale la isweydiinayo. Laakiin aragtiyadaasoo dhan waxaa cillad ku ah Abiy Axmed maanta ma haysto dhaqaale iyo awood dowladeed iyo ciidan laysku halayn karo, inta midna ma haysto. Waana waxaa la dhihi karaa riyo maalmeed, laakiin wuxuu fursad ka helay qoladan Somaliland oo iyagu wax lay dhihi jiray ictiraaf uu ka lumay oo aan dareensanayn, xitaa ma garanhayaan ictiraafku inuu ka muhiimsan yahay 20 kilomitr. Wadamo maanta waxaa jira aan dowlad ahayn, sida hadda Taiwan, iyaga heshiis la ama saaxiib la oo waxaa weeye dhulkooda aan weli beecsanin. Somaliland ictiraaf iyadoo raadin karto ya waxay ku raadin kartaa iyadoon dhul gadan. Marka Abiy Axmed qoladan Somaliland oo iyagu weligood iska rafaadsanaa, weliba dee Muuse Biixi iyo xukuumaddiisu dad xataa caqli u saaxiiba ma ahano. Etoobiya waxay bixin weyday sheerka ay ku lahayd Berbera ee DP World iyo Somaliland ay ku lahaayeen ay bixin waayeen. Haddana waxay heshiis la galeen Abiy Axmed oo haddana dhul siiyeen. Ictiraafka markuu keeni kara intuu leegi waxaad fiiri karta marka qarska tuurnimo wey.
Waata dhanka Somaliland waan u nimaan doonaa. Dadka inta badan siyaasadda adaroosa waxa ay leeyihiin, weliba dadka Soomaaliyeed ah, shirkii saddex goosoodka ahaa ee Jabuuti ku dhex maray madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele, Muuse Biixi iyo Xasan Sheekh Maxamuud, inta badan wadahadaladii Soomaaliya iyo Somaliland lagu gorfeynayay, heshiis muglehna laga soo saaray. Maxaa keeni kara isla maalin kadib ama saacado un kadib in Muuse Biixi uu ka dego Addis Ababa, isla markaana shirkan uu la yeesho Abiy Axmed, uu heshiiska badda uu saxiixo? Dadka qaar waxay leeyihiin Abiy Axmed marnaba dooni maayo Soomaali midaysan inay isku timaado. Ma la is dhihi karaa?
Dad baa waxay qabaan Xasan iyo Muuse iyo Ismaaciil Cumar Geelle iyo Abiy saddexdu inay is ogaayeen.
Waa garta.
Ayna isku ogaayeen nidaamkana in Etoobiya badda cas la siiyo, ay isku ogaayeen oo heshiis ku ahaayeen. Inagu laakiin ma caddayn karno.
Waa garta.
Dadka qaar baa waxay qabaan Abiy Axmed oo ka cararahayay Soomaalidan xilligan midoobayso iyo aragti soo baxaysay kadib markii Somaliland lagaga adkaa dagaalkii Laasacaanood in ay dib oola midoobi doonto Jamhuuriyaddii Soomaaliya, ayna qaadan doonto madaxweyne ku-xigeen aan lagula tartami doonin, maalmahana ay si weyn u haysatay diblaha bulshada Soomaalida, in Abiy Axmed halkaa uu ka arkay Soomaalida midoobaysa inaysan wax faa'iide ah xilligan ugu jirin. Weliba de iyadoon ognahay Soomaaliya in dayntiina laga cafiyey, hubkii cunaqabataynta ka saarayna loo fasax, Soomaali marka awood leh yaa soo noqonaysa. Weliba Soomaalida 30kii ugu dambeysay waxay ahaayeen dad wadankooda burbursan yahay oo maanta waxaa jirto kacdoon dadku ay ku doonahayaan inay helaan dal Soomaaliyeed oo nabadu ay haysto. Taa waa qodob. Qodob kale wuu soo baxaya, waxaa la leeyahay Xasan iyo ninka la yidhaha Ismaaciil Cumar Geelaba waxaa khayaanay oo dhabarka ka jabiyey oo wixii lagu soo heshiiyey dhinaca kale ka maray kadib markuu dareemay in culays uu kaga imaan doono Somaliland, ilaan wuu ku fashilmay Laasacaanood. Haddana heshiiskii meesha la Jabuuti ka soo baxayay aragtida ictiraafku burburinhayay, inuu Abiy Axmed isku shubay oo uu yidhi: war waxaa weeye dhulkana qaado, waana ku aqoonsanayaa dheh, maalmana waxaa weeye intaas baraha bulshada ay ku jirto ha igaga degto. Waxaad dareemi kartaa arrintan lafteeda in culays lagu dejinhayay. Markuu Addis Ababa uga soo noqday, isla markii wuxuu ku dhawaaqay in waxaa weeye golaha guurtida la horgeeyo murankii doorashooyinka la isku diidanaya Muuse Biixi. Marka halkan aragtiyo fara badan oo isdiidan baa ku jiro. Waxaa kaloo iyadana shakiga sii abuurahayo dowladdan Imaaraadka oo Somaliland xidhiidh la leh, Abiy Axmedna heshiis la leh, Madaxweyne Xasan Sheekhna la aaminsan in iyadu keensatay laftigeedu saaxiibtinimadeeda inay arrintan karkarinayso oo aragti kaleoo ka xoog badan oo laisku egina jirta. Laakiin waxaasoo dhan hadda waxaa beeninhayo oo meesha ka saarhayo dadaalka uu sameynhayo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo sida gulufka diblomaasiyadeed uu qaaday iyo bulshada Soomaaliya siduu ugu dhiirigelinhayo inay dalkooda difaacdaan. Inkasta oo baashu hadalka u fiirso, Soomaaliya dhegeystaan rabaa. Xasan Sheekh wuxuu ahaa 2012kii ninka intuu Jigjiga dhex istaagay lahaa jamhaddii Soomaaliyeed ee Soomaali Galbeed ee dagaalamaysay ee dhiigga u horeysay injir bay leeyihiin iyo waxaa weeye Etoobiya caqabad bay ku yihiin. Xamse oo ra'iisul wasaare hadda jooga markuu maalinta magacaabayna Jigjiga u diray si uu oga soo ansixiyo gobolkaas in Etoobiya leedahay. Waxaa kaloo iyadan meesha ku jirta oo Soomaalidu ay islaawi doonin, maadaama oo gobolka Soomaali Galbeed uu dispute area yahay, in badanna ay soo noqnoqonaysay, in ay jirto aragti ah waxaan markii la isku qabsaday hadhow ee la geeyo isha waxaa weye maxkamad caalami ah, in Etoobiya ay dhah: warano baddan idinkama rabee, gobolka Soomaali Galbeed sidiisaba ee saxiixa, in aysan jirin wax la dhaho dispute area iyo xad beenahay, waddankan uu yahay waddan Etoobiya ka tirsan.
Waa tahay. Kadib heshiiskaas isfahamka dowlado badan ayaa ka hadlay. Jabuuti oo la rumaysan yahay in 90% dakhliga ugu badan Etoobiya ay kasoo gasho oo dekedaha Jabuuti ay isticmaalaan Itoobiyaanka, waa ay ka hadleen.
Maadaama Jabuuti ay aada uga xumaatay damacaasi Etoobiya ee iminka dhankaas iyo Berbera, ma las dhihi karaa xiriirkii Somaliland iyo Jabuuti u dhexeeyey waa uu sii xumaanayaa, Jabuuti iyo Itoobiyana sidaas lamid a xiriirkooda waa xumaanaya?
Baashow, waxaan rabaa hal aragti oo ku saabsan arrinta Jabuuti inaan bulshada Soomaaliyeed la wadaago. Jabuuti, Ismaaciil Cumar Geelle bulshada uu ka soo jeeday Soomaaliyeed, qaar ahaan qoyska uu ka soo jeeday Ciise, Abiy Axmed 6dii sane u dambeysay wuxuu ku hayay xasuuq iyo barakicin joogto ah. Waxaana la xasuustaa dhibaatadii ciidamada militariga Itoobiya iyo Canfartu ay ka geysteen galbeedka gobolka City. Maanta dhulka la leeyahay waa la bixiyey ee la leeyahay waxaa la siiyey Itoobiya, la siiyey Oromo, la siiyeyna waa Lughaye oo ay degto beesha Ciise iyo Saylac. Samaroonta hala degto, laakiin dadka majority-ga ah Waa Ciise.
waa Ciise.
Arrintan waxay imaanaysaa xilli Ismaaciil Cumar Geelle uu gogol fidiyey, uu iskugu keenayo Soomaaliya iyo Somaliland, oo uu doonahayay in uu noqdo oday Soomaaliyeed oo waxaa weeye xal ka gaadho marxaladda Soomaalida bartankeeda ka taagan. Waxaa kaloo iyadan xasuusin mudan markii ninkan la yidhaahdo Muuse iyo Abiy ay kala sixideen heshiiska, sida degdega ah ee dhallinyaradii Lughaye ku sugnaa ay hubka u qaateen una yidhaahdeen waxaa madaxweynaha naga ah isha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dhinaca kalena wasiirka ina Caateeye uu isu casilay, kadibna uu Jabuuti oga degay. Arrimaha waxay ku tusinaysaa in yacni uu jira isbeddel deg deg ah oo ku imanhayo xidhiirka u dhexeeya labada dowladood ee Itoobiya iyo sidoo kale Jabuuti. Waxaa kale oo hadda soo baxahayo, inkastoo aan si rasmiga loo haynin, aragtiyo la xidhiidha in Ismaaciil Cumar Geelle uu kala noqday baasaboorkii diblomaasiga ahaa ee horey uu siiyey Muuse Biixi si uu caalamka ugu safro. Waxaa soo baxayso in bangiyadii iyo dhaqaalihii Muuse Biixi uu ku lahaa Jabuuti uu Ismaaciil Cumar Geelle hadda si deg dega ku xanibayo.
Waa gartay.
Waxaa soo baxayso meeshan, waxaa kaloo ku jirto oo aragti kasii weyna, Baddan Cas waxay u dhowdahay meesha la yidhaahda Baabulmandaq, oo waddan kasta oo maanta adduunka ka tirsan uu jeclaan lahaa inuu wax un ku yeesho. Waxaa kaloo meeshan ku jirto Etoobiya, meeshan la yidhahda Jabuuti, inta kun ee saldhig ee wadamada ay ku leeyihiin, ahmiyadda caalamka ay u leedahay iyo Soomaalida maanta ahmiyadda ay u yeelanayso kuma yeelan doonto haddii Etoobiya ay Baddan Cas gacanta lugta la gasho. Muuse marka ninka la yidhaahdo marka Ismaaciil Cumar Geelle markasta wuxuu isku dayahayaa in uu noqdo yacni ninka ciyaaraha bedela Geeska Afrika markasta.
Jokerka.
Jokerka inuu noqdo. Haddii marka Abiy uu meesha soo galo, weliba nin madax adaga, waa nin dhalinyaro oo madax adag, haddana deg deg badana, caqabaddaa wuu ka fiirsanhayaa. Somaliland oo isha ninka la dhaho Ismaaciil Cumar Geelle uu 30kii sane u dambeeyey uu barbaarin hayo uu ilaashan hayeyna, waxyaabihii heshiiska ay ku ahaayeen way ka baxday baad arkaysaa.
Waa gartay.
Waxaa kaloo jirtay Madaxweyne Xasan Sheekh iyo ninka la Ismaaciil Cumar Geelle sanadihii u dambeeyey waa laisku xaman hayey ama inay iska agdhawaayeen ayaa soo baxaysay. Iska agdhawaanshaha laftigeeda waxay keenaysaa sidii ay u xidideen hadda Saadiq John iyo gabadhiisii iyo hawsha sida loo xididay ee Villa Soomaaliya, yani arrimahaas oo dhan iyo sida Xasan Sheekh iyo Ismaaciil Cumar Geelle ay dagaalka ugu wada qaadeen ninkii la jiray Farmaajo, waxaa muuqanaysay in aragti siyaasadeed oo midaysan oo Xasan iyo ka dhaxayso ninka la yidhaahdo Ismaaciil Cumar Geelle inay jirtay.
Aad u weyn.
Heshiiskan marka hadda cusub ee Somaliland iyo Etoobiya ee Addis Ababa ka dhacay wuxuu meesha ka saarahayaa xidhiidhkii wanaagsanaa ee ay lahaayeen Xasan iyo ninka la Ismaaciil Cumar Geelle. Marka Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu ku qasban yahay inuu dowladda Soomaaliya taageero. Hadda tillaabooyinka degdega uu sameeyey waxaa ka mid ah: kow, wuxuu soo saaray war-saxaafadeed. Laba, golaha wasiirada shirka ugu horreeyay yeesheen waxay dhaheen waxaan taageersanahay dowladda Soomaaliya. Maanta aan hadlayno, wasiirka maaliyadda marka loo hadlo wuxuu yidhi ma gelinaynuu yidhi leexleexad, kamana labalabaynayno inaan taageero dowladda Soomaaliya madax bannaanideeda iyo jiritaankeeda iyo in Etoobiya ay duulaan ku tahay dhul Soomaaliyeed. Waxaa kaloo ku tusinaysaa taarikh dib kuu celinayso bulshadan Ciisaha marka laga yimaado Ismaaciil iyo kuwan deegaanka degan iyo kuwan Somaliland degan iyo marka laga yimaado, ugaas baa u taliyo. Waxay leeyihiin wax la yidhaha gande oo odayaalahoo dhaqanoo u taliyo. Waxay og yihiin Etoobiya xumaanteeda. Dadka Soomaalida keliya maanta Etoobiya xumaanteeda sida dhabta u dhadhamin karo waxaa la dhihi karaa waa labadan bulsho, Ciisaha iyo Ogaadeenka. Sababta weliba hadda Ogaadeenku 6 sana hadda ugu dambeysay xaaladooda way deganayd, laakiin Ciisuhu dhibaato aad u badan iyo Etoobiya ku haysay way dareensan yihiin. Marka Ismaaciil marka wuxuu og yahay oo kale oo meesha ku jirto aragti kaloo Abiy Axmed uu wato, dhinac kasta ragan kaa tuso bahasha, aragti kaloo Abiy Axmed uu wato la doonahayo in Canfarta Jabuuti iyo Canfarta Etoobiya la mideeyo. Wadanka Jabuuti liji marka halkaa burbur baa kaga imanayo. Abiy Axmedna inuu taageerahayo Canfartan isha waxaa weeye tan Etoobiya tan Jabuuti is og yihiin, mashaqshaka kuma jiro. Aragti kaloo waxaa soo baxaysa ah dhulkan ay xuduudda ku leeyihiin Tigreega iyo Jabuuti iyo Canfarta in halkaa la rabo in Etoobiya laga geliyo, oo dhul ay Jabuuti leedahay iyo dhul ay Eritrean ku leeyihiin in Etoobiya ay doonayso inay bad ka hesho. Marka ninkan la yidhaha Ismaaciil Cumar Geelle Oo dhanka kale dhaqaale fara badan Etoobiya ka helahayay, aad u taageerahayay Soomaalida, u lughayay Itoobiyaanka. Lama garan karo waxyaabaha hadda degdeg ee keenay isku dhacaan, laakiin waxaa jira guux siyaasadeed oo ilaa hadda Jabuuti ka dhex taagan oo iyada lafteeda la aaminsan yahay in Etoobiya ka dambeyso.